Ninkii fanaan Dayax Dalnuurshe ahaa, war idaayo Soomaalida ka kala waayey. Fanaanka waxay ku haystaan, waryaahe, maxaad u heesaysaa heesahan aad u qaadaysaa, aroosyada aad u tegaysaa? Soo walaala biil lagama sugayo? Ma meel buu iska fadhiyaa? Maanan biil laga sugayn oo gabadh iyo wiil hooyadood dhimatay maynan ka sugayn waxay cuni lahaayeen, waxay cabihin lahaayeen, waxbarashadoodii? Dayax Dalnuurshe markii hore ma dugsi Qur-aan buu ahaa? Ma macallin dugsi Qur-aan buu ahaa? Soo heesaha iyo waxaa kama shaqaysan jirin? Maad u ducaysaa oo tirada Ilaahu heesahan ka madoobey oo faraj kheyr qaba u fur? Dayax Dalnuurshe Snapchatkiisi waa soo buuxiyey. Wuxuu yidhi: "War heedha idaaya, war naftaydaan ku mashquulsanahay, war anigaa og ololka iga baxaya, war anigaa og nooca aan ahay, war anigaa og inaan farxad la-aan ahay. Dhoolla cadayntayda aan itusayo iyo oo naftayda aan ku maawelinay maad ka xuntihiin?" Codod buu soo duubay. War wuxuu yidhi: "Farxiyo waa naga hooseysaa," buu yidhi. "Qofka dhintana isaga iyo Ilaahiisaa xisaabtama. Intay adduunka jooga toogtay boqorad bay ahayd. Mar hadday teedii noqotay, xagga Ilaahay bay boqorad ka tahay, xisaab baa ku socota. Aniguna howlahaygii iyo waxaygii gaarka ahaa, nolol maalmeedkaygii baan wataa. Ee walaalayaalow idaaya. Farxiyo shalay idinkoo caynaya oo ay haysato kulli aysan idin wada cafin bay dhimatay. Isagana ma waxaad ka sugaysaan hadhow markuu dhinto inaad tiraan, 'Dayaxo, khalad baan sameeyey, anigu waa igaga kaa dhacday, shalay baan kuu galgashay"? War fanaanka faraha laga qaado, war Ilaahay ka cabsado, idaaya buu yidhi. Meel loo dhaafo male. Maxaa lagu haystaa Dayaxa? War ninkaasi dee qof walbaahi qofka u dhow adeer baa ka dhimanaya. Qaar baa hooyadood dhimatay, waaba qof xaase, hooyadood baa qaar dhimatay, aabahood baa qaar dhintay, walaalahood baa qaar la-yihiin. Saa isaga maxaad ku haysataa? Kuwii hooyooyinkood iyo aabbayaashood shalaytoo dhinteen yaa baa TikTokta heesa ninkaas iga soo duubaya. Kuwaas iyagu waa caadi miya? Dayaxunbaa iftiinkii laydii tusay. War ninkaa nabadgeliya, ninkaas noloshiisuu wataa. Inta daba socotaana waa in xaasidiina oo shalayto Farxiyo daba socotay oo caayaysay oo waxa weeye noloshiisa ka xun. Inta wanaagsan waa u duceeyey. Dayaxow brother, dadkaan ha u joojin. No face no case, waa inaa wejiga soo halkaa ku qorataa sujuudda ah, no face no case. Aroos baa tiriye, daar korkeed intaa u baxdid, diyaarad korteed ku dul niiki. Dee adaa iskale, adiga Ilaahay waa xisaabtamaye. Ilaahay kaa madoobeeye fanka, wax kheyr qaba iyo fresh kheyr qabana Allaha kuu furo.
Horta saad ujeedaan, ninkii fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa weli shacabkii Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, hadda waa shacab Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku nool waay, ma aha shaksiyaad Soomaali ku nool, shaksiyaad Maraykan ku nool, shaksiyaad meel kale joogaan maaha. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay ku kacday fanaankii xaaskiisa ay ka geeriyootay ee Dayax Dalnuurshe ahaa. Haddaba Dayax Dalnuurshe weli yani waxaa weeye muusan ka harin inuu ka hadlo, yani waxaa weeye dadka waxay ku hayaan dhibka iyo dhibaatada haddeertaan loo geysanaya kamuusan harin. Saad u jeedaan, qoraal buu Snapkiisa haddeertaan soo dhigay oo weliba kaga hadlaya nafsadiisa. Uu ciwaan oga dhigay "Let me talk myself", "Let me talk to myself" inuu ka wada yani wanan kulley "Let me talk myself", yani aan ka hadlo nafsadayda ama noloshayda aniga ka qof ahaan Dayaxaan aan iska hadlo, isagoo marna iswaaninayo, marna fariin isku diraayo, marna yani waxaa weeye isle dunidan caqabadaha ka jiro is yani waxaa weye xasuusinayo ayuu qoraalkaas aad arkaysaan ee weliba aadka qiirada u leh ayuu soo qoray. Horta fanaankan Dayax Dalnuurshaha weli waxaa lagu haystaa oo la leeyahay: maxaad u aaday arooskii Shiishu Cabdalla? Maxaad bannaanka ugu soo baxaysaa? Horta dib baan rabaa inaan waxyar idin xasuusiyo Soomaaliya. Gabar hadda kahor waxaa jirtay hooyadeed oo geeriyootay muuqaal ka soo duubatay oo weli baraha bulshada aad loo wado. Waxaa malaya 2 bilood aad kasoo wareegta umalaya, cadadan saa umalaynaya, cadad ahaan 2 bilood aad kasoo wareegtay saan jeclahay. Gabadha ayada cid wadwado ka hadlaysa ma arkaynin. Waxaan fahmi waayey gabadha ayada lagamaba hadlayna, lamana yani cid qaada dhigta lamama arkine, waayo Dayax Dalnuurshaan oo dhan loogu qaada dhigay? Maxay tahay Dayax Dalnuurshe wax uu galabsaday ee isaga nafsadiisa sidaan loogu qaada dhigay? Fahmi waaye, bal adinka ay fahansiinaya. Haddeertaan Dayax cod soo duub, wax walba samee, dadka si walba ula hadal, wuu yani dadka wax wuu garadsiin waaye. Ale xaaskaaga adaa dishay, maxaa fanka u aaday? Maxaa yani waxaa weye ma yani $100 u doonatay, meel u doonatay?
War hadduuna u doonanin shalay buu u doonanayay, shalay maxaad uga hadli weyseen? Shalay maxaad u dhihi weydeen war Dayaxo waxaad ku jirta iska dhaaf? Midda kale, qofka aduu maxoog baad ku leedahay mise waanaad ku leedahay? Qofka waanaad ku leedahay inaad dhahdo war walaalo waxaan Ilaahay ha kaa soo yani waxaa weeye tirtiro, ha kaa madoobey, waxaan Ilaahay ha kaa saaro inaad dhahdo aad qofka ku leedahay. Qofka ma waxaad ku leedahay inaad caraatanto, cay balaa meesha lasoo fadhiisato, habaarto? Ma intaasaad ku leedahay macnaha? Farxiyo shalay markay nool dadka soo caayaya habaarayay, maanta way nool haddana waxay leeyihin maantana yaa laytanii Farxiyo shalay markay nooleed maxay cafi inay cafi dhahay ahayd, maxaan u caayay? Haddana the same moment waxaad caayaysaan ninkii isaga ahaa ee maanta dunida yani waxaa weeye la nool xusuusaha iyo dhibaatada waxaa weeye Farxiyo yani waxa dadka qaar ay u geysanayeen, isagoo garabkiisi midig dhan waayey ayuu weli wuxuu leeyahay alxamdulilah, adinkana weli waad kusii qalqaylaysan. Haddaba marka intoo dhan ku yani kari waaya dadka inuu wax fahansiiyo, qoraalkan dheer buu soo qoray oo uu leeyahay qalbigaygow wax badan ayaad og tahay oo aysan ogeyn cid kale. Wuxuu leeyahay qalbigaygow wax badan baad og tahay oo cid kale aysan ogeyn. Wuxuu kala jeedaa yacni qalbigiisu la hadlaya. Wuxuu leeyahay ani wax igu jiro aniga Ilaahay keliya og, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo anigaa og, cid kaloo ogaan karta ma jirto. Waayo wuxuu sameynayaa inuu issamarsiiyo, naftiisu la daala dhacaya. Wuxuu leeyahay yani u malayn maayo leeyahay yani waxaa weeye u malayn maayo inuu qalbigayga awoodi waayo mise nafteyda inay awoodi weyso. Waxaan usoo yani waxaa weeye aan usoo yani waxaa weeye aan usoo sabray anigoo qaangaar ah, anigoo yani waxaa weeye nin waxaa weeye iska dhalinyaramada xilligii dhalinyarada waxaa weeye ku jiray ah, anigoo yani waxaa weeye nin maanta aabbo soo noqday oo weliba reerle waxaan usoo qaatay, iyo anigoo maanta waaye aragnimo iyo waxaa weeye dunida dhan wax ka jiray iyo wax walba u socdaan anoo wax walba og, u malayn maayo nafteeda inay yani waxaa u dulqaadan weynayso. Wuxuu kala jeeda yani naftiisa u samarsiinayaa. Wuxuu leeyahay wax walba ugu dhacayo yani sabar, wax walba kugu dhaco ma ahan inaa aniga yani waxaa weye raalli ka ahay uu leeyahay. Naftiisu yani u sheegaya wax walba kugu dhacay nafteyday raalli kama yihi, laakiin waxay ku dhacayaan biqudrati illah. Dadkaana maalinka yowm alaakhir waxaa weye kulli isla soo istaagi doontaan. Bal ka waran maalinta yowm alaakhir haddii lagu soo istaajiyo adigoo addoonkii Ilaahay subxaana watacaala lagu soo istaajiyo, lagu dhahay addoonkaygii oo addoonkan kale maxaad ka rabtay, uu Ilahay idin gar qaaday. Bal ka waran maxaad samayn kartaa hadda marku waayey? Ma aha cidda kugu garqaadaysa maxkamad shuuto iyo wax lagu geenaya maha, maxkamadda Banaadir laguma saarin, Ilahay maxkamadiisa hor taagan tahay. Waxaa lagu yidhi addoonkayga maxaad u tiri waad iscaddaysaa, dannigaa maxaad u gashay, addoonkayga maxaa xaaskiisa uga habaartay, addoonkayga maxaad u caayday? Bal maalinka mar lagu soo istaajiye maxaad yani ku hadli doontaa? Yani waxaa weeye waa ninkii yani lahaa waxaa weeye qaala rabbi lima xashartanii acmaa. Waxaa weye markii maalinka mar aakhira la tago oo dadka qaar ku doodi maayaan Ilaahayow maxaa indhaha qabay markaa adduunka joogay, maxaa liisoo saara indha la'aantan? Dad ku dooda camal maadlamay qonta Ilaahayow subxaana watacaala yani waxaa weeye aan dib u laabto, camal wanaagsan aan soo qabsado. Waxay kuu taraysaa waqtigaas, waxba kuu tari mayso. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay naftiisu la hadlaya waxaa weye Dayax Dalnuurshe, wuxuu leeyahay nafteyda waad adkaysan kartaa, wax badan baad u dulqaadan kartaa, wax badan baad soo martay, wax badan baad yani waxaa weeye aad u soo dulqaadatay. Laakiin wuxuu leeyahay caqabadaha yaallo cidna kuma maqna, ceelna kuuma qodna, isdhiirigeli keligaana adoon wuxuu leeyahay cidna uga aabbayeelin, samey wax walbo oo kula habboon, just listen yourself. Wuxuu leeyahay adiga keligaa ayaa og wixii kuu ron iyo wixii kuu daran. Naftiisuu la hadlaya, wuxuu leeyahay naftayday wixii kuu daran wax walbo adigaa taqaan, just listen, adi isdhegeyso, wixii yani markaas kula qumana samee. Waayo wuxuu ka daalay inuu dhaho war xaaskayga iga leexda, war gabadha ii daaya, war saan macquulgal maaha, war caayada iga dhaafa, war waxyaalahan adigu wada, yani wuu kala daalay. So like marka wuxuu sameynayaa wixii isaga markaa la quman. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay Ilaahay hanoo dambi dhaafo ninkaa miskiinka ahna in laga leexda idin yani waxaa weeye idinka rajeyn lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmud waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.